Arrinta xildhibaan Abiib la hor keeno ee baarlamaanka federaalka oo iyagu markaasi sida xeer hoosaadka iyo dastuurka uu qabo ay ka hadlaan. Guddoomiyuhu marka loo fiiriyo xildhibaanka iyo arrintiisa waa mid shakhsiya, sida asaga uu sheegay, waa icaayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa personally ama wax shakhsiya ayaa arrintaa u gudubtay. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu haddii hadda ka hor sida la sheego uu ilaa shan xildhibaan ee baarlamaanka ka cayriyey kal hore markuu ahaa xildhibaanka, maanta middaasi ma joogto, lagama aqbalaayo. Ummadda Soomaaliyeedna dhaliisha ay baarlamaanka u hayso guddoomiyaha u sababa, oo waxyaabaha badan ee dowladnimada ama habaca jira mar walba la yidhaahdo waxaasaa qaldan iyo waxaasaa baarlamaanka looga baahnaa, waxaa sabab u ah hor istaagan la xisaabtan hor istaagan waa guddoomiyaha baarlamaanka. Tii annagoo la yaaban oo culayska uu taagan yahay iyuu saaka wuxuu u soo bareeray inuu ka dhigo iskuul uu isagu macallin ka yahay oo uu qof ka cayrin karo, ka saari karo ee baarlamaanka. Sidaa daraaddeeda ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo markaa dowladnimada qayb ka ah waxaan u sheegaynaa waxa baarlamaanka ka taagan waxa ay tahay sharciga oo uu ka soo horjeestay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo raba inuu baarlamaanka ka dhigo iskuul uu macallin ka yahay, marba qof uu ka cayriyo. Innagu qof ma taageersanin xildhibaanka ee Abiib. Waxaan rabnaa in baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanku ka doodo sida xeer hoosaadka iyo dastuurka uu qabo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo runtii oo dalka ugu sarreeya iyo dhammaan cid kasta oo markaa arrinkaani ay taabanaysaba inay ogaadaan sharci darrada uu bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay duminaysaa haddii ay sii socoto dowladnimada. Maxaa yeelay dowladnimada waxaa asal waa oo udubka isku haya waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanka subax kasta loo bareero in qof baarlamaanka ka mida oo uu Aadan Madoobe aan ka oggolaanay inuu warqad qoro.